La wadaagi doonaa sidee Israa'il u qorshaysay weerarkii ay ku qaaday 13-kii bishan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidee looga dhaadhiciyay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump tallaabadaasi in la qaado? Waxaan idinla wadaagi doonaa xog sheegaysa Netanyahu oo il aada u nugul ku eegaya madaxweynaha dalka Maraykanka oo dhahaya: "Mudane madaxweyne Trump, ma la socotaa dowladda Iiraan in ay qorsheynayaan inay iqaarijiyaan? Keliya waxaan ku badbaadi karaa ciidankaada iyo kuwa Israa'iil oo isla howlgala." Xog xasaasi ah oo arintaasi qorsheynta dagaalka laga qoray ayaan idinla wadaagayaa, saaxiibayaal. Waxaan dhinaca kale intaan barnaamijka joogna aan daboolka ka qaadi doonaa xog sirdoon ah uu qoray raadiyaha ciidamada Israa'il. Waxa uu ka waramayaa khasaaraha dagaalka 12-ka maalin socday ka soo gaaray iyo weliba khasaaraha Israa'il ay aaminsan tahay inay u geysteen dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidee loo qorsheeyay dilka saynisyahanada dowladda Iiraan ee qeybta ka ahaa bartilmaameedyadii nidaamka Israa'il uu fuliyey? Taliyaha ciidamada ugu sarreeya nidaamkaasi, Eyal Samiir la yidhaahdana, waxa uu goordhow sheegay haddii furintii Iiraan ay naga soo xirantay, ma jirto furin kale oo aan ahayn Qasa. Hadda ayaa cashar loo dhigaya, ayuu leeyahay, kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaas ayaan dul mari doonaa, saaxiibayaal, si aad macluumaad ku saabsan Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo Soomaaliyaba aad u hesho. Fadlan kusoo biir YouTube-keena oo subscribe saar. Haddii aad dhinaca Facebooka nagala socotana, follow ina soo dheh. Aad baad u mahadsantihiin.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Israa'iil ayaa daboolka ka qaaday khasaaraha ka soo gaaray dagaalka inta uu socday iyo weliba khasaaraha ay aaminsan yihiin in ay gaarsiiyeen dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa baahiyey xog dhammaystiran oo sirdoonkooda gudaha ay ka soo qaadeen, taas oo shacabka Israa'iiliyiinta ah ay ugu tilmaamayaan sida inta uu dagaalku socday khasaaraha dhashay. Waxa ay warbixintu ku bilaabanaysaa guulaha Iiraan. Sida laga soo xigtay raadiyaha ciidamada Israa'iil, waxay leeyihiin Iiraan waxay riday ilaa iyo 500 ilaa iyo 550 gantaal oo nooca balastiga ah oo lagu bartilmaameysaday gudaha Israa'il. Waxa ay guud ahaanba fasaxday, baa layidhi, oo ay Israa'il ku weerartay in ka badan 1000 diyaaradood oo daroon ah oo meelo kala duwan oo Israa'iil ah lagu wajahay. Weeraradaasi waxaa lagu dilay, baa layidhi, oo Israa'il ka geeriyooday 28 qof oo Israa'iiliyiin ah. 27 qof waxay ahaayeen, bay yidhaahdeen, rayid. Waxaa sidoo kale ku baxay hal askari. Boqolaal kalena waxay noqdeen dhaawac ku jira hadda cisbitaalada oo la dabiibayo. Iiraan waxay soo riday, baa layidhi, laba diyaaradood oo Israa'iili ah oo nooca sirdoonka ah. Waxay meesha ka saareen diyaaraddii F-16 inay soo rideen ee dowladda Maraykanka oo ciidamada Israa'iil ay ku duulayeen. Waxay sidoo kale beegsadeen, baa layidhi, nidaamyada difaaca hawada ee Israa'iil oo qeybo ka mid ah laga dhigay kuwa aan shaqaynayn. Waxay ciidamada Israa'iil qirteen in ay jiraan, sida ay tilmaameen, waxa ay weerartay goobo muhiima dowladda Iiraan oo Israa'iil ah, sida warshadda Bazan ee magaalada Xayfa iyo weliba machadka daraasaadka ee Weizmann, kaas oo weerarkiisa Israa'iil u ahaa, baa layidhi, niyadjab xoog leh. Dhowr goobood oo gudaha Israa'iil ah ayaa burbur soo gaaray, kumanaan qoysna waxay hadda noqdeen guryo la-aan. Boqolaal qoys ayaa hadda dowladda ka sugaya, bay yidhaahdeen, inay garab siiso. Intaas raadiyaha Israa'iil waxa uu ku tilmaamay xogta sirdoonkooda laga soo qaatay iyo weliba khasaaraha soo gaaray nidaamkaasi. Laakiin intaasi in ka badan oo guulo ah ayay Israa'iil ku baanaysaa inay dagaalka ka gaartay.
Waxay yidhaahdeen waxaa weerar lagu qaaday saddexda xarumood ee nuclearka ugu waaweyn dowladda Iiraan, waa Natanz, Fordo iyo Isfahaan oo bartamaha ku taalla, iyadoo la sheegay in waxyeello waaweyn ay soo gaarsiiyeen sida xogtooda ay ku sheegeen. Waxaa la beegsaday, bay la yidhaahdeen, xarumo badan oo kale oo la xiriira barnaamijka nuclearka, islamarkaana ay ugu muhiimsan yihiin, bay yidhaahdeen, goobo daraasaad iyo shaybaarre casri ah. Dilka 15 saynisyahan oo nuclearka ah oo aqoontoodu heer sare ahayd, oo qaar ka mida la sheegay in ay ka tirsanaayeen kooxda hubka oo si gaara arrintaa u farsamaynayay. Dilka afar la taliyaal sare ah oo ka tirsanaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Taliyaasha la dila waxaa ka mid ah taliyihii ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, taliyaha ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidamada degdega ah iyo ninkii bedelay. Dilka taliyaasha ciidamada cirka iyo weliba hogaanada kala duwan ee ciidamada cirka oo la qaarijiyey, sida Israa'il ay sheeganayso. Dilka laba sargaal oo ka tirsan xoogaga Qudus oo lagu kala magacaabi jiray Asaadi iyo weliba Shahraari. In ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalka oo lagu dila, baa layidhi, duqaymihii Israa'il ay sameeyeen. Iiraan waxa ay tilmaa Israa'iil waxa ay tilmaantay inay burburisay 800 ilaa iyo 1000 gantaal in ka badan oo Iiraan ay doonaysay inay rido ka hor inta aanay weerar qaadin, sida wararkaasi ay tilmaameenba. Waxa ay sheegeen inay burburiyeen 65% saldhigyadii gantaalaha balayistiga ah ee dowladda Iiraan. Sida ay sheegayaan Israa'iil, saraakiil ka tirsan ciidamada cirka ayaa in ka badan 80% awooddii difaaca hawada Israa'iil ayaa waxay leeyihiin waxaan burburinay awooddii hawada ee dowladda Iiraan. Waxa ay tilmaamaysaa Israa'iil in nidaamyada difaaca hawada 80 ilaa 90% la daciifiyo dowladdaasi, waa Iiraan ay leedahay. Awoodda rididda gantaalaha Iiraan ee galbeedka ayaa la curyaamiyey, iyadoo hadda keliya gantaalaha ay ka tuuraysa dowladda Iiraan bartamaha iyo bariga waddankeeda. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in 99% la qabtay, bay yidhaahdeen, gantaalaha ay soo tuureen dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Maraykanka ayaa si toosa dagaalka uga qayb qaatay. Xulafada Iiraan ayaa la daciifiyey, sida Xisballah oo wax gantaala aan tuurin, kooxaha Ciraaq oo iska aamusay, kooxda Xuutiga oo laba gantaal riday muddo 12 maalmooda, taasi oo muujinaysa, baa layidhi, in Israa'iil ay markii hore daciifisay awoodihii istaraatiijiga ahaa ee gacan sii lahaa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, taas oo dhalisay, baa layidhi, in weerarka lagu dhiirado. Haddaba telefishinka Al Carabi ee fadhigiisu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa qoray sida loo abaabulay, islamarkaana laga helayo xogaha sirdoonka qorsheynta dagaalkii 13-kii bishan lagu qaaday dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Duulaanka Israa'iil ee Iiraan ayaa loogu magacdaray Libaaxa Soo Kacaya, waxaana la bilaabay, baa layidhi, oo la qaaday 13-kii bishan Juun. Haddaba wargeysku waxa uu soo xiganayaa warbixin uu qoray wargeyska The Washington Post.